Weydow iyo tabeelaha gabdhaha joogo waxay ku leeyihiin iqaad iqaaday ku leeyihiin. Waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashaada camal waa. Mana qaadi, mana ka tagi kartid, mana qaadi kartid. Waa qaadi dhahaydna dowladdii aa kugu dhegan. Haddii mana ka tagi kartid walaashaa waddo taagan mana ka tagi kartid. Saas waa saaxiib macaane.
Oo dumarka waxay idinka codsadaan inaad sii dhoweysaan miyaa?
Haa, tali idhawey ku leeyihiin lacagta waa ku siiyaa. Cidlaan aga tagin gabar Soomaaliyeed waa walaashaada waaye, cid wadda maa ka tagi, waddada maa ka tagi kartid.
Laakiin adinka sida sharciga u hoggaansantaan, maadaama la yidhi gabar faycom laguma qaadi karo, waa diidaan.
Si fiican, si fiican. Dowladda markay lama jibi karno.
Dhibaatooyinka ay geysato fayconta wax ka xus haddii lagu dhaho, maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi horta saaxiib macaane, adiga 2 isbuuc miya, 3 isbuuc miya, 3 isbuuc, 3 isbuuc, 3 isbuuc ay ahayd, maalin jamaanay ahayd. Waxay ahayd waddadan oo Tawfiiq oo isbitaal Muqdisho waa taqaanaa oo maleeyaa. Meeshay ahayd galab oo 10 saac maleeyayd. Marka igaara badda ka imaaday, mid kale oo waday, midna badda u socday. Labadan kan oo noo soo salbaashay oo soo kacay oo salbaashkiisa saxan yahay iyo kan oo salbaashkiisa qaldan yahay, maa kanoo aa isku imaadeen taliya. Marka shab bay isdheheen marka shab zaid xabaareeneen, zaid xabaareeneen.
Waa mootooyin xoog u socda miyaa?
Marka shab bay isdheheen, shab markay isdheheen mootada koray aaday, mootada koray aaday, ilmihii koray aadeen, ilmihii afafay u dhaheen. Marka afkay gashteen, sanka afkay dhiig ka keeneen. Laba ka mid meesha ku dhimatay, halna cabaar kadib isbitaalka la geeyey. Isbitaalka waxa weeye ka waxyar yaalay, isbitaalka ula joognay kadib adina nus saac mal woo geeriyoodan nawar intaan dhahay saamadaas ay layaab badneed marka.